Walaala u nahay, darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa pagekeena Team Luuq Ganaane ama YouTube-keena Team Luuq Ganaane. Fadlan pageka TikTok aan ku leenahay Team Luuq Ganaane soo booq, follow noona like garee, videoyaashii share gareeya. Waxaan idin leeyahay intaas sii gudagelin, videoga hadduu idin soo gaaro like hala saaro, halna sii share gareeyo si uu asxaab qurux badan aan u helo. Pagekeena Team Luuq Ganaanana soo booqdaa, asagana hal follow gareeya, like-na hala saaro, halna sii share gareeyo si asxaabta uu noo sii bato. Waxaan rabaa inaan sii gudagalno labadan beri. Waxaan gudaha ugu jirnay sportskeena ayaa naga wada daahay. Waxaan gudaha ugu jirnay gudoomiyaha sportska degmada Luuq, waxaana lagu celiyey Siciid Xasow. Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay gudoomiye ku-xigeenka Gifingo Catabuula, daadiyaha sportska degmada Luuq. Maasha Allah, ama afayeenka, aad iyo aadaan ku leeyahay hambalyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo. Xilka ladin idmay, wallaahi xil aad u qurux badan waaye, hambalyaa idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan sii gudagala ciyaartii ciyaartooyda 12-ka koox. Waxaa labadan beri socday kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaa suuqa ku kala jiray ciyaartooy mise naadiyaal aad u fara badan mise ciyaartooy oo iibsi meesha u joogeen ayaa labadan beri suuqa ku jiray. Kooxda ugu horeysa Somtel ayaa waxay soo qaadatay saddex ciyaartooy. Kooxda Golden iyadana waxay soo qaadatay saddex ciyaartooy. Elman way soo qaadatay, laakiin saxiixeeda liima soo gudbinin. Waana sugaya, waana soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan hadda soo horumariyey kooxda Somtel. Golden ayaa ku xigta. Kooxda Somtel ciyaartooydeeda intaan sii gudagelin, kooxda Somtel waa koox oo in koobka ay qaada ay rabto waaye. Ciyaartooyda ay soo wadatay waa ciyaartooy adag, saddex ciyaartooy adag ayay kooxda walaalaha ay yihiin, dariskana ay yihiin, ay kasoo qaadatay kooxda Hormuud ay kasoo qaadatay. Waxaa kale saddexdaas ciyaartooy intaas sii gudagelin, waxaan rabaa ciyaartooyda hal hal inaan idinkugu sheego si aad u kala fahantaan weerarkooda iyo waxtarkooda. Kow, waxaan ku bilaabaa Maxamed Cabdulaahi Isaaq, waa naanka degmada, heer gobol iyo heer degmo dhammaan wuu soo dhelay. Maxamed Cabdulaahi Isaaq waa nin ciyaar aad u qurux badan, ciyaartiisa degan waaye. Maxamed Cabdulaahi Isaaq taariikhdiisa taariikh hadda inta lagu soo koobi kara ma ahan. Maxamed, waxaan ku leeyahay welcome to Somtel ama Old Trafford. Fly Emirates waa lagaa soo waday, nasiibkaa qabtaa, kuley kooxdaad kala imaaday. Maxamed Cabdulaahi Isaaq waa noobo oo aad u adag, waa noobo khabiir ah. Waxa kale ku xiga Deeq Deeqsi. Deeq Deeqsi waa nin heer gobol, heer degmo, ya ilaa meel aan laga soo dheelin ma laha ninkan. Maasha Allah, Muqdisho waa laga soo dheelay. Maasha Allah, waa nin qaran ah, heer qaran xataa uu soo dheelay. Waa nin gool qurux badan gobolka Gedo dhan usoo huyo waaye. Deeq Deeqsi ciyaartiisa waa nin baal weerar ah, ciyaartiisa aad ay u qurux badan tahay. Banooniga markuu lugta ku dhiga Deeqsi waxa waaye ciyaartooy markuu banooniga uu ku dhiga, gacanta uu ku dhigo, waa nin daafacyada uu ku kalifayo inay dib u gurtaan. Hadday dib u gurtaan, wax yar atinta hadduu ku helo, waa u dhamaatay daafacyada. Waa nin khabiir ah, banoonigiisina hor u socod ayuu leeyahay. Deeq Deeqsi, waxaan ku leeyahay hambalyo, kusoo dhawaaw to Somtel, adoo maadaama Old Trafford laga soo Fly Emirates loo keeno, soo dhawow. Waa nin ciyaar badan Deeq Deeqsi. Waxaa kale kuu soo haray ninka la yidhaahdo Tareega Hormuud Abukow. Waa nin tareegiisa aad u adag, waa nin oo degmooyin kasoo dheelay, waa nin degmooyinka kale kasoo dheelay, waa nin degmadan Luuq aad ciyaar aad u qurux badan soo bandhigay. Daafaciisa ha ahaada, bedelkiisa ha ahaada, haddii la bedelin iyo haddii kale, akhlaaqin ahaan waa nin oo daafac akhlaaq leh waaye. Waa nin daafac adag, waa nin lambarkiisa cegsanayo. Abakow, ambaryaa kuleeyahay to Fly Emirates Old Trafford maadaama laga soo wada, kusoo dhawaaw Fly Emirates. Waxaan kale sii gudagalayaa kooxda Golden. Golden ciyaartooy waxay soo qaadatay adag. Kow, waxay la soo kacday jingowgii oo Hormuud ayay la soo kacday. Waa nin da'yar ah, banoonigiisa hor i gadaal lugaha meel uu ku bixinaynin male. Waa nin daafaciisa oo aad u adag yahay. Waa nin oo aan dhihi karo ninkan daafaciisa waa daafac laisku hubo aan dhihi karo waay. Daafacaas waxaan leeyahay hambalyo. Stanbridge lagaa soo waday, Altixaada lagu keenay, waa kuu jeedaa, soo dhawow waan ku leeyahay. To Bridge waa lagaa soo waday, waxaan ku leeyahay kooxdaada kala u imaaday walaalahaada ah. Waxaa kale laga soo waday kooxda Youngstar, Faisal Qurwale. Faisalo Qurwale ayaa laga soo waday. Waa nin baal weerar ah, weerarkiisana aad u adag waaye. Daafacyada wuxuu ku kalifayaa In ay daafacyada markay laba iyo saddex yihiin inuu afar ka dhigo, maxaa yeelay weerarkiisa weerar aad looga baqo waayo. Faysalo waa weerarkiisa weerar nin cishanayo, weerarkiisa aan laga soo xarooneynin waayo, in se lagu mashquul mooga mashquulayo. Faysalo, waxaan ku leeyahay soo dhawo, aad iyo aad aan kuu soo dhaweyneynaa. Waxaa kale ay soo ceshatay kooxda Golden Cilow. Cilow ay soo ceshatay. Cilow, waxaan ku leeyahay soo dhawow, maadaama Hormuud lagaa soo ceshatay. Yaa Hormuud waa lagaa soo celiyay. Cilow, soo dhawow kooxdaada hore, maasha Allah, qarankaagay Golden kusoo dhawow aan ku leeyahay. Cilow waa nin dhax ah, waa nin sigis ah, oto waa weerar, waa nin meel walba oo u dhigmo waay. Cilow, waxaan ku leeyahay soo dhawow Cilow. Cilow, aad iyo aad aan kuu soo dhaweynayaa, maadaama uu Cilow Cabduqaadir, aad iyo aad aan kuu soo dhaweynayaa. Kusoo dhawow Golden, kooxdaada horo, qarankaada horo kusoo dhawow. Cilow waa nin banoonigiisa, waa nin bulsoonista ah, waa nin oo khabiir ah, waa nin dhexdiisa in lagu mashquulo ma oga aana dural samaynin waaye, waa nin kabtiisa aan la geshin karin. Waxaan idin leeyahay dhammaan inta ciyaartooy soo gadatay hambali ayaa idin leeyahay, inta laga soo watina kule iyagana walaalihiina waaye, maasha Allah. Waxaan halkan kusoo afmeerayaa oo ah daadiyaha sportska ee gobolka Gedo ee degmada Luuq, Master Deeq Cali Aadan oo ku magac dheer Qumbo. Waxaan idin leeyahay koox walba oo pshu pshu lasii, ala sabro, ala sabro. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waa habeen jimco ah, jimco mubaarak ayaa idin leeyahay. Suuqana beri ayuu ku ogyahay, ha laga faa'iidaysto. Waa anigoo daadiyaha sportska degmada Luuq idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah, amaana.